Maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Nugaal ayaa xukun ku riday rag ku eedeysan inay kufsi degmada Burtinle ugu geysteen gabar 12 sano jira. Warbixin arrintan ku saabsan waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo haya.
Halkan oo ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa subaxnimadii saakay waxaa ka furmay gabagabada dhegaysiga kiiska Najmayar oo bilo ka hor kufsi loogu geystay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyn, qareennimada u doodayay labada dhinac, waa dhinaca Najmayar iyo dhinaca kale ee saddexda nin ee lagu soo eedeeyey inay kiiskani ku lug lahaayeen, ayaa soo jeediyey dood afeedkooda.
110 iyo 163 sida ku cad inay caddayso kiiskaas inuu dhacay, nimankaana ay yihiin ninkii rag dadkii geystay. Xafiiska xeer ilaalintu uma hayo wax caddayna. Jalsadii ugu dambeysay tii ka horreysay oo qareenku intuusan furin waxay codsadeen in kiiskaa shareeca Islaam lagu kala saaro, wax ay hayaa inaysan jirin. Waxay maanta soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalintu warqad dhimashaa. Gabadhaa way dhimatay, soo laaban mayso, laakiin in sababta dhimashadeeda iyo laysku xiro nimankan inay falkaa geysteen oo mawduuc ka baxay heblaayaa dhimatay inay u noqonayso caddayn nimankan inay falkaa geysteen.
Qareen uga ahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabaysto, maadaama aanu keennay warqadihii dhaqaadiirtu caddaysay oo ku caddaayeen gabadha in kufsi loo geysto, nabaradaas kufsi sababay, waxaan maadaama la keenay warqadii dhimashada oo gabadhu nabarkii dhimashada keenay uu nabarkaas yahay, maadaama aanu markhaantiyaal keennay, nimankaas waxay inkireen, eedayaashaas waxay inkireen oo ahayd gurigaa ma aanan tegin. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa xeeraalinta horta siday tiri in loo xukumo. Waxaan kaloo maxkamadda ka codsanayaa, qoraal la ku keeni doonaa wixii xuquuq ah oo ka sugnaaday oo bahalkii madani ah, insha Allahu biidnillahi alkariimna qoraal baan ku keenaya haddii la yidhahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Isniina, taariikhdu ay tahay 24-kii bishii lixaad 2019-ka ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhda aan kor ku soo sheegnay, gabadhaa la yidhaahdo Najma oo u dhimatay kufsi loo geystay, dhibaatadii ka ratibantay, markii maxkamadda la hor keenay, xeeraalinta hor keentay, gabagabadii u dambaysayna markii hore ay ku gabagabeeyeen dhibtaas waa dhacday, laakiin inay nimana kan yihiin maxkamadda la hor keenay ma caddayn karo, laakiin sharciga Islaamka ha lagu kala saaro. Dhaxlayaasha inay dhaartaaniin dhaarta qasaamada la yidhaahdo oo ay ka nakuuleen, waxay u soo jeedisay eedaysanayaasha inay dhaartaan, wayna ku dhaarisay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ka bari yeeshay eedaysanayaasha kiiskaas Najmo inay beri ka yihiin.
Xeryaaliya ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay racfaan ka qaateen.
Caddaysay Najmo inay u dhimatay kufsi la kufsaday oo weliba looga tegay gadaal caabuq ka yimid iyo iyadoo cudur cagaarshow hore qabtay uu dhakhtarku caddeeyey. Labadaas annagoo isku xidhnay baanu maxkamadda waxaan usoo jeedinay in dil lagu xukumo. Maxkamaddu waxay u yeertay dhaxlayaashii Najmo Cabdiqaadir Xasan. Waxaa la yidhi, ma ku dhaaranaysaan saddexdan eedaysane inay yihiin kuwii kufsaday Najmo? Waxaan hubaa haddii la heli lahaa qof markhaatiyo ku dhaarto, nimanka ayaga dil inay mudan lahaayeen, balse cadaalad way heli doontaa Najmo insha Allahu tacaala, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.